Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon wararka warbaahinta Risaala. Waxaa ka mid ah war murtiyeed ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaran iyo golaha oo ku heshiiyey in doorasho ay ku tartamayaan laba xisbi keliya laga hirgeliyo dalka. Isimada dhaqanka SSC oo shir uga furmaya Laascaanood kana digay in ciidanka Somaliland weeraro ay ka geystaan halkaasi. Guddigii loo xilsaaray xalinta xiisadii ka taagneeda Garowe oo go-aano soo saaray kuna baaqaya in doorashooyinka qof iyo cod laga qabto saddexda degmo ee doorashooyinka aan laga hirgelin. Taliska ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil ka tirsan Africom oo bogaadiyey howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka. Iyo doorashooyinka dalka Turkiga oo maanta loo dareeray.
Si aad u dhegaysato Risaala meel kastoo aad dunida ka joogto, fadlan la soo deg abka Zeno Radio oo aad ka heli karto Play Storeka iyo App Storeka labaduba. Kadibna ka dooro Radio Risaala, kasii dooro Soomaaliya. Hadda si toosa ayaad u dhagaysan kartaa Radio Risaala FM.
Mar kale subax wanaagsan, waana subaxnimo Axada, taariikhdu ay tahay 28-ka bisha May sanadka 2023. Intaas waxay ahaayeen qodobada wararka warbaahinta Risaala kuwooda ugu door korona. Tanna warkii oo dhan. Warmurtiyeeda ayaa laga soo saaray shirka Golaha Wadatashiga Qaran, iyadoo golahu ay ku heshiiyeen in doorasho ay ku tartamayaan laba xisbi oo keliya laga hirgeliyo dalka. Madaxda Golaha Wadatashiga Qaran oo shir uga socday maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ayaa si rasmi ah xalay usoo gabagabeeyey. Shirkaasi ayaa waxaa laga soo saaray war murtiyeed. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa warbaahinta waxa uu la wadaagay warmurtiyeedka ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaran, oo ugu horeyn lagu bogaadiyey howlgallada ka socda gobolada dalka ee ka dhanka Al-Shabaab iyo diyaargarowga wejiga labaad ee howlgalladaas. Sidoo kale Golaha Wadatashiga Qaran ayaa baahiyey heshiis laga gaaray doorashooyinka dalka iyo nidaamka dowladeed, kaasi oo isbeddel weyn lagu sameeyey. Golaha ayaa sidoo kale bogaadiyey doorashooyinka golayaasha deegaanka ee qof iyo codka ah Puntland, sidoo kalena baaq ka soo saaray colaada ka taagan Laascaanood.
Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu bogaadinayaa guulaha laga gaaray istaraatiijiyadda qaran ee la dagaalanka argagixisada ee ku aadan howlgallada dhanka militariga ah oo ay horseed ka yihiin ciidamada qalabka sida ee heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo horseeday xasiloonida guud ee dalka, gaar ahaan amniga caasimadda Muqdisho. Sidoo kale goluhu wuxuu bogaadinayaa habsami u socodka diyaargarowga wejiga labaad ee howlgallada lagu soo afjarayo kooxaha khawaarijta. Goluhu wuxuu shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanada weli khawaarijtu ku harsan tahay, ku adkaynaya inay si buuxda uga qayb galaan dagaalka ka dhanka ah argagixisada. 2, doorashooyinka iyo dimuqraadiyeynta. Goluhu wuxuu ka heshiiyey hanaanka doorashooyinka dalka. Qodobada laga heshiiyey sida ku cad lifaaqa heshiiska hanaanka doorashooyinka waxaa ka mid ah nooca doorashada, deegaan doorashada, nidaamka madaxtinimada, nidaamka xisbiyada, mideynta xilliyada doorashooyinka, maamulka doorashooyinka iyo qodobo kale. 3, deyn cafinta. Goluhu wuxuu bogaadinayaa horumarka laga gaaray hanaanka deyn cafinta oo gabagaba maraya, wuxuuna isla gartay in dhammaystirka hanaanka deyn cafinta dalka uu yahay mudnaan qaran. Iyadoo laga ambaqaadayo warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee Baydhabo 17-kii Maarso 2023, goluhu wuxuu isla gartay in la dejiyo qorshe lagu dardargelinayo maareynta marxaladda kama dambaysta deyn cafiska dalka, iyadoo la xoojinayo wada shaqaynta hay-adaha maaliyadda iyo adkeynta hufnaantooda. Si loo gaaro Soomaaliya xasiloon oo barwaaqo ah, goluhu wuxuu taageerayaa dadaalada dalka looga sameynayo hiigsiga qarni jirsiga Soomaaliya ee 2060. 4, dhaqangelinta heshiisyada Golaha Wadatashiga Qaran. Goluhu wuxuu ku adkeynayaa xukuumadda federaalka Soomaaliya in ay dardargeliso fulinta go'aamada iyo heshiisyadii ay horay u gaareen Golaha Wadatashiga Qaran. Sidoo kale goluhu wuxuu farayaa.
Guddiyada u xilsaaran dib u eegista dastuurka inay luqad dastuuri ah u beddelaan heshiisyadii ay goluhu gaareen. 5. Qodobo kale. Midnimada iyo wadajirka dadka iyo dalka Soomaaliyeed waa waajib dastuuri ah. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa Somaliland iyo shacabka reer Sool xabad joojin degdeg ah oo shuruud la'aan ah iyo inay isugu yimaadaan wadahadallo nabadeed. Sidoo kale goluhu wuxuu ku baaqayaa in hay'adaha dowliga ah iyo kuwa aan dowliga ahayn ee gargaarka ay dadweynaha deegaanadaas gaarsiiyaan gargaarka ay u baahan yihiin si degdeg ah.
Golaha Wadatashiga Qaran ayaa ku heshiiyey in dalka oo dhan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo ay ku tartamayaan laba xisbi qaran oo keliya, si loo mideeyo hanaanka doorashada ee hogaanka Jamhuuriyadda Federaalka, loona dardargeliyo habsami u socodka dowladnimada. Waxaa dalka uu qaadanayaa nidaam madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaran.
Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu ku heshiiyey inay dalka oo dhan ka dhacdo doorasho qof iyo coda oo ay ku tartamayaan laba xisbi qaran oo keliya. Ba hannaanka doorashooyinka dalku wuxuu noqonayaa nidaamka matalaadda isu dheelitiran ee liiska xiran, proportional representation closed list. Ca liisaska xisbi walba waa inaysan ka badnaan labalaab kuraasta loo tartamayo, kana yaraanin tirada guud ee kuraasta loo tartamayo. Qodobka labaad, deegaan doorasho.
Hase ahaatee, warmurtiyeedka ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaran iyo heshiiska ay gaareen ayaa waxaa ka maqan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo gebi ahaanba aan ka qaybgelin shirka Madasha Wadatashiga Qaran ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu ka maqnaa shirkankii ka horreeyey ee lagu qabtay magaalada Baydhaba.
Dhinaca kalena, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke ayaa kasoo horjeestay warmurtiyeedkii xalay laga soo saaray shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Cumar Cabdirashiid ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu kaga hadlay shirka, waxaana Cumar Cabdirashiid uu sheegay in shirka Golaha Wadatashiga Qaran uu isku bedelay taliskii militariga ee hore ee nidaamkii xisbiyada badnaa laalay oo hal nidaam xisbi dib loo dhisay. Tani waxaa keliya ay ka dari kartaa sunta deegaankeena ee siyaasadaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo qoraal kooban bartiisa Twitter-ka soo dhigay kana hadlayey qodobadii ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo xalay si rasmi ah loogu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka Bleyska ayaa waxa uu yeeshay kulan lagu dardargelinayo amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabdirasaaq Sakaafa ayaa inoo faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeye Guud Sulub Axmed Firin ayaa la kulmay saraakiisha ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada Muqdisho, islamarkaana sugaya amniga caasimada ee dalka. Ujeedada kulankan ayaa ahaa sidii loo dardargelin lahaa sugada amniga caasimada Muqdisho, maadaama muddooyinkii dambe uu ka socday howlgalka loogu magacdaray Ciiltire, kaasi oo ujeedkiisu yahay la dagaalanka Al-Shabaab, burcadda hubeysan iyo dadka iyagu ka ganacsada waxyaabaha maanka duuriya. Kulankan waxaa qeyb ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye iyo taliyaha booliska qeybta guud ee gobolka Banaadir Jenaraal Sare Macalin Mahdi iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan booliska Soomaaliya, iyadoona inta kulankan uu socday lagu gorfeeyo sidii loo dardargelin lahaa amniga caasimada Muqdisho, kaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ahaa mid hagaagsan, islamarkaana howlgallo kala duwan ciidamada booliska ay ka sameeyeen degmooyinka gobolka Banaadir, kaasi oo lagu soo qaqabtay dad isticmaalaya waxyaabaha maanka dooriya iyo kooxaha Al-Shabaab oo iyagu markaasi degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ku diyaarinayay hub iyo waxyaabaha qarxa. Waxaana markaasi talisku ay sheegeen in ay sii wadi doonaan islamarkaana ay dardargelin doonaan amniga sugidda caasimada Muqdisho, howlgallada markaasi lagula dagaalamayo kooxaha maanduuriyaha iyo Al-Shabaab oo mararka qaarkood ku dhowmaaleysta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Isimada dhaqanka ACC ayaa shir uga furmaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xubno gaaraya in ka badan ilaa iyo 5 waa 40 xubnood Oo ka tirsan isimada dhaqanka SSC ayaa shirkaasi uga hadlaya ayaha gobolka Sool iyo colaada ka jirta magaalada Laascaanood. Garaadka guud ee SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa isaga oo ka hadlayay shirkaasi iyo qabsoomidiisa waxa uu ka digay in ciidanka Somaliland weeraro ay ku ekeeyaan goobta shirka uu ka furmayo ee magaalada Laascaanood. Waxaana uu sheegay in ay soo gaartay hanjabaad uga timid dhinaca Somaliland ee ku aadan weeraraha ay Somaliland qorsheynayso sidii ay ugu soo qaadi lahayd magaalada Laascaanood, islamarkaana digniin adag uu ka bixiyey.
Dadka ku shiraya reer SSC ee aayahooda ka tashanaya, ee danahooda maaraynaya, ee masiirkooda wax iska weydiinaya, ee nabadgelyadooda iyo horumarkooda wax iska weydiinaya shirka ugu jirana ayaan argagixiso ahayn. Dhibaatooyinkii hore Muuse iyo maamulkiisu ay dadkan u geysteen uunbay sii laba jibaaraysaa. Argagixiso ma nihin, argagixiso ciidankiisa aan ahayn oo deegaanka iyaga joogana ma ogin. Waxaanu u arkaynaa deeg ma tiri buu yidhi, wixii meeshan ka dhaca ee qaraxyo yimaada ee dilal ah in ay tahay wuxuu Muuse soo wado. Waxaanu og inuu u soo marmarsiyoonayo, inuu hadhowto weliba dhiiggayaga iyo dadkayaga layntooda uu rabo inuu adduunka lacag kaga qaato oo yidhaahdo argagixisaa meesha joogtaan ku soo dilaya. Arrintaasi adduunka waxaanu ugu baaqaynaa intii hore aad ku tarteen dhibaatadayada yaa dhib noogu filan. Hadduu leeyahay halkii ninkii wax ka sii ahaayeen qabqabashada carruurta dhibaato badan baa iga soo gaadhay si aan indhaha uga soo saaro, haddeerna uu idin leeyahay suntii indhaha kaga ilmaysiinaysay iyo gaadiidkii aan jiirsiin lahaa isiiya, hanoo maqlina, hanoo maqlina. Annagu ma ogin argagixiso deegaankan joogta. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, isagu hadduu og yahayna dee awalba waa ku tuhmaynay inuu isagu dadka meesha dadka ku laayo inuu yahay, inuu isagu deegaankan dadka ku laayo awalba waa ku tuhmaynay. Annagu waxaanu u fadhinaa aaya ka tashi, waxaanu u fadhinaa noloshayada sidaan u hagaajin lahayn. Waxaanu ballan qaadaynaa annaga dhibaato naga timid inay darsiyadayada iyo dowladaha dariska aanu la nahay ayaan gaarayn. Dadka iyaga aanu ku filaan karro, deegaanka iyaga aanu ku filaan karro, insha Allahu tabaaraka watacaala. Ta labaad uu ku baaqay nabadgelyada.
Hadalkan ka soo baxay Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa kusoo aadaya xili la filayo saacadaha soo socda in shir uu isimadaha dhaqanka SSC uga furmo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ayaa la sheegay in wasaaradda waxbarashada horteeda taleefanada ay uga qaateen arday cabasho dhigaysay, halkaasna ku rasaasiyey. Cabdixafiid Nuur ayaa inoo faahfaahinaya.
Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa rasaas noolnool u adeegsanaya ardayda sanadkan ka qalin jabinaya dugsiga sare, laakiin loo diiday in imtixaanka wasaaradda waxbarashada qayb ka noqdaan, kadib markii ay sheegeen in iskuuladooda ay musuq maasuqeen kuna wargeeyeen iyadoo hal maalin imtixaanku ka dhiman yahay inaanay u haynin wax kaar dowladeeda si ay imtixaankan qayb uga noqdaan. Dhallinyaradan oo banaanbax ka dhigay halkan oo ilinka wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan laamiyaraha Soobe, ayaa rasaas noolnool waxay u adeegsaday ciidamo ilaalo oo ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Qaarkood ayaa laga qaatay taleefoonadii gacanta ay wateen.
Socota fasalka iskoolka Silver Bridge oo galaaska 12aad oo imtixaanka dowladda galeen. Maanta cadaalada u baahana, maanta keliya dadka garab ka rabno anaga inaan nina oo Ugandaas oo xabad nagu furo oona dilo oo anaga oo shahaadada ka dagaaltamin oona nayna qashqashaadaan ee dowladdana meesha noo istaag oo shacabkii meesha noo mar, anagana oo intaas soona soo shahaadeen oo koowaad iskoolka soo bilaab ilaa fiina wiit aa taagana aa shahaado lii dir. Maanta shahaadadaas lii dir aa keenay aa ilaa hadda wax liigu qabanani. Wasiirka wiilka oo igu soo cariri maanta, wiilka wasiirka igu soo Cabdirasaaq la dhaho. Marka ilaa hadda wax lii qabta ma jirto.
Sideedaadkana gacanta ku haystaa, birihii imtixaan ma galooyani.
Meeqa saacad imaateen?
Saacadka 12-kii ka hor imaan, 11-kii bara inta imaan annaga. Ilaa hadda waa taagan oo 11 sac kala tahay. 12 sac ma tahay. Anaga waxna loo qabta cadaalada ma helin ilaa dartan. Maanta mana bayan caaw jidka wuu noo go'nana. Mana baxaana, meel nooma socono. Waa daalno, waa xiiqno, waa baryatanne. Intaba waa weyn. Qofkii shahaado sideedaad wata bes ha galaa imtixaanka. Waa heestaa, waa tanaa, waa doontay. Markay dhahaan ilaa hadda wax jawaabi siinayo mala, aniga waa la rabaani.
Meesha waxaana keenay cawash, waxaana keentay inaan waxayn dhikaarkeen la sii waayo. Wasaaradda saak salaas waxa imaan, ilaa hadda cadaalad ma helin. Mar haddii waddada xirna, markay xirna waxaa la wasaaraha imaana, waxaas imaana leh. Marka luuqa galna waxaa la waday si loo fur labis laga taliyaa leh. Wax noo imaada ma leh. Hadda marka waddada xirnay, moobeeladii askari oo askari moobeel laga xatay ee phone iyo kisma soo qaatay. Waana albaabka waana ka bax, xabad nugu goy. Waa dhaas ina imaadeen, xabad inuu furan dirbi, xabad ku yaal ugu jirta ee nugu fureen. Ilaa hadda wax cadaalad ah haysana ma leh. Wasaaradda waxaa ka codsanayna inay cadaaladina siido ka codsanayna.
Waa dareemi kartaa nin 12 sanax soo baranayay, intaasna waalidii dad ay ku tiigsanaayeen, la rabana inuu maanta ka qayb galo imtixaanka wasaaradda ay qaadayso, in la dhaho wax kuma hayo. Cuniga xal 12 sanax soo baranaynay, waddankaa xaquuq u leenaanay, madaxda ilmuhu waddamadaas wax ku bartaan. Anaga qaraxani waxa waa wax ku soo baranay, waddooyinkana laga xiri jiray oo soo waddanka u dhal axbaas loogu furay, telefoonada adoona laga qaatay. Taasna waxay ku dhacday ciidankaa qaadanayo waddada furnayo fiidii wax taa waa lahay ayagoo telefoonada qaadanayan. Marka waa kaga
Wasaaradda saaka imaadeen, imtixaanka waa ka harteen, ma hesheen wax idinla soo xiriiray?
Wax wasaarada noo imaata malaha. 12-ka saaka imaanay, afkeenaa qabnaa, salaadada xataa xogsan tukanayna masaajid dhaadheer. Marka waa kaasaa, afkeenaa qabna, wax noo imaadane oo nayna xana ma jiro. Hal qof wuxuu dembi galana ardayda loo ciqaabo cadaalad maan cadaaladaa doonaynaa. Haddii hadda wasaaradda oo wasiirka iyo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha ay ka soo jawaabi waayaan, biri wax ka dana dhici doona, qof dhinto waan dhimanaynaa, diyaara unaan dadkeena dhimasho iyo furuntay ku dhinteen.
Qaar ka mid ah ardayda oo nala hadlay ayaa nala wadaagay fariin ku aadan waxa ay tabanayaan, wax u qorshaysan iyo dhibaatadu halka ay markii horeba ka soo gaartay, iyagoo ku eedeeyey iskuulkooda inuu khiyaanay.
Waxaa meeshaa ka dacweynaynaa maamulkeena, ma fahantay? Mascuudaa la dhahaa, iskuulka Silver Bridge waaye. $300 lacag oo naga qaatay, asagoo og annaga inaa exam galaynin. Degmada Hodana ka tirsan yahay iskuulka, asagoo og inaa anaga iskuul aana galaynin ayuu lacaga naga qaatay. Maalinka Sabtiga markii la galaayo examkana, Jimcihii ayuuna uu ii sheegay, mataqaanaa, inaa exam aana galaynin. Wuuna ogaa. Isbuuc korana wuxuu soo qaaday dhikaarada. Tuug tuug kala jiri waaye. Meeshaa maamulin ma joogo, dowladna ma jirto.
Waxaan ka mid ahay ardayda maanta loo diiday examka dowladda, anigoo weliba xaq u leh oo 12 san wax soo baranaya. Maanta laigu dhahay ID kaarkuuma soo bixin exam dowladda, sababaa ku gash meesha ma taalo. Maxaa cabasho ka ahay maamulayaasha ilaa iyo wasiirinta, sababay nooga reebeen u baahanaani. Wax noo soo xidhiiri malahan. Waddooyinka anagay noo xiran tahay, mana furayna ilaa aan xaqayka ka helno.
Maxay tahay xaqa u baahan tihiin? Maamulkii iskuulkiina ma soo gudbiyeen ID kaaradiinni wasaaradda?
Ma noo soo gudbinin, wasaaradda idinku dheganayna dheheen. Waxay noo sheegta male. Maamulkeenana Mascuudaa la dhahaa, wuxuu joogaa degmada Hodan uu iskuulku leeyahay. Isagaana cabasho ka ahay. Lacaguu iga qaatay, ugu yaraan 200 uu iga qaatay. Isku arday oo 12 san wax soo baranaya oo $200 laga qaadanaya meel lagu jirto ma jirto. Cadaalada u baahannahay.
Bahda Risaala Media oo ku sugnayd goobta uu banaanbaxa ka dhacay si ay u tubiyaan cabashada dhallinyaradan ayaan laftirkeena waxaa naga soo gaartay dhibaato xoogan kadib markii mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ciidamo ilaalo oo ahaa ay rasaaseeyeen, taasi oo sababtay in qalabkeennii qaar ka mida ay dhibaato soo gaarto.
Mahadsanid Cabdixafiid. Guddigii loo xilsaaray xalinta xiisadii Garowe ayaa go'aano soo saaray kuna baaqay in doorashada qofka iyo cod ee saddexda degmo ee Puntland la qabto. Saabriin Bashiir Maxamed ayaa inoo faahfaahinaysaa.
Guddiga loo xil saaray ka go'aan gaarista xiisadii ka taagneyd doorashada golaha deegaanka degmooyinka Garowe, Dangorayo iyo Godob Jiiraan ayaa soo saaray go'aan rasmi ah. Guddigan ayaa go'aamiyey in doorashada golaha deegaanka lagu qabto si dhaqsi badan ah. Waxa ay kale oo sheegeen in ciidamada doorashada diidan laga saaro magaalada, dibna loogu celiyo xarumahoodii, iyadoo oo loo saarayo guddi kale oo gaar ah. Guddiga ayaa sidoo kale sheegeen in aan la farageli karin dastuurka Puntland iyo doorashada madaxweynaha ee 8-da Januari sanada 2024.
Loo xil saaray shaqaaqadii ka dhacday 16-ka Mey magaalada Garoowe. Guddiga Wuxuu ka tacsiyanayaa dhibaatadii ka dhacday shaqaaqadii 16-ka Mey ee ku salaysnayd khilaaf siyaasadeed Puntland. Kadib markay dhacday shaqaaqadii 16-ka Mey magaalada Garoowe, waxaa kulan ballaaran isugu yimid waxgaradka Ciise Maxamuud. Wadahadal dheer kadib waxaa la saaray guddi ka kooban 51 xubnood oo loo xil saaray inay xil iska saaraan oo xalna ka keenaan dhibaatadii dhacday. Intaa kadib guddigu wuxuu kulamo dhowra la galay dhinacyadii ishayey oo ay ka mid ahaayeen siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda. Sidoo kale waxay guddigu watashi la yeesheen qaybo ka mid waxgaradka isimada Puntland iyo kuwa SSC. Ugu dambayn waxaa guddigu soo saaray go'aamadan ama qodobadan hoos ku qoran. Amniga waxaa ku xiga qodobka labaad, doorashooyinka golayaasha deegaanka. Qodobka saddexaad, doorashada Puntland lambar 4, isaguna waa gobolka Sool buu ka hadlaya. Amniga, in ciidamada laga saaro magaalada Garoowe islamarkaana lagu celiyo fadhiyadoodii difaaca, loona saaro guddi farsamo oo ka shaqeeya xaaladda ciidan. Doorashada golaha deegaanka gobolka Nugaal, waxaa guddigu go'aansaday in la qabto doorashada golayaasha deegaanka saddex degmo oo ka harsan doorashooyinka Puntland. Doorashada Puntland ee.
Hase ahaatee, doorashooyinkaasi Puntland ayaa la filayaa in ay kasoo saaraan jadwal doorasho deegaanooyinka Garowe, Dangorayo iyo weliba Godob Jiiraan.
Warka warbaahinta Risaale ayaa dhegeysanaysaan. Shacabka dalka Turkiga ayaa saakay u dareeray doorashooyinka madaxtinimo ee dalkaasi. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa xalay masjidka Sultan Ayuub saacado kooban markaasi joogay, isagoo halkaasi kala qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo wadankaasi Turkiga oo kala hadlayay doorashooyinka dalkaasi. Waxaana madaxweynaha xilka haya ee dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee dalkaasi ay yihiin kuwa markaasi si weyn ugu tartamaya doorashooyinkaasi. Hase ahaatee, madaxweynaha Turkiga ayaa rajo wanaagsan ka muujinaya doorashooyinka, isagoo markaasi qaba kalsooni ah in shacabka dalka Turkiga ay codod siin doonaan. Hase ahaatee, dhinaca kale, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee dalkaasi ayaa isna waxa uu rajo ka qabaa in doorashooyinkaasi guul uu ka gaaro. Doorashooyinkan ayaa ah kuwa xasaasi ah, islamarkaana maanta shacabka dalka Turkiga ay markaa ku dooran doonaan hogaamiyaha hogaamin doona guud ahaan dalkaasi Turkiga. Inkastoo madaxweynaha talada dalkaasi haya ee Rajab Tayib Erdogan uu rajo weyn uu ka qabo inuu ku guuleysto doorashooyinkaasi. Warkii oo idinkala socoteen warbaahinta Risaala waa inaga inta. Inta. Inta.